Walaale, aniga ilmahayga ma kala jecli. Waxaan doonayaa Majeerteenku inay iga soo garbaxaan. Maceeba MJ inuu iga soo garbaxo, gaar ahaan reer Mahad, reer Mahad Khaalid Mulla iyo ninkaas inay iga soo garbaxaan iyo inti ku raacsanba waxaan ay sameynayaan. Qof kasta wuu og yahay in gaalo laga siiyey, qiilna ma noqonayso in aniga layga galo dabada niman kale oo hoosta laga soo galo oo laysa soo riixo oo layska hada hadlo, qiil ma noqonayso. Maanta ilmahayga waa haysan waayey, gaal baa siiyey, macquul ma noqonayso. Waxaa rabaa, walahi been idima sheegay, ma hadli karayo, ani dhan waa xiiqsanahay, waa daalay, nafta i haysa, ani dhan caloosha saas ii girgiriiraysa, an dhan jarjareynaya. Energy xataa aan ku qayliyo amaantay ku qaqayliyo hadda ma hayo. Inaan nasto waa u baahanahay, ma fahanteen? Ma nasanin, horta la-aan baa igu dhacday maanta. Mar kastana waa hadlayay, naftaa i haysa, ma fahanteen? Cunto xataa ma cuno, appetite-ka wuu iga xirmay, aniga dhan energy-gii baa iga dhamaaday. Dadkuna waxay doonayaan inay waalaan, ay rabaan, waxay rabaan noloshayda inay stress igu ridaan, laakiin aniga naag waxaa u joojinaysa miyihi. Waxaa live-kayga usoo furtay haddii Soomaalinimo jirto, Majeerteen inay iga soo garbaxaan. Iminka qof kale maan tegin, meel kale maan istaagin, wax kale maan sameynin, laakiin waxaa qolkayga usoo furtay saan hadhowdii lay dhihin waxaasaa kanaa samaysay iyo hebel hebelaa la sameeyey iyo. Waxaan doonayaa Majeerteenku inay iga soo garbaxaan. Maceeba MJ inuu iga soo garbaxo, gaar ahaan reer Mahad, reer Mahad Khaalid Mulla iyo ninkaas inay iga soo garbaxaan iyo inti ku raacsanba waxaan ay sameynayaan. Intay isleeyihiin Caysho beendhakada ka saar bay rabaan inay ninka saafi ka dhigaan. Nin ilmihiisa gaala siiyo qiranaya baa la rabaa in la tirtiro. Anigii baa la rabaa in dhakada layga saaro. Way ima 2 wiig baa la yiri buu yiri. Anugu ma ogi, ma dhageysanin, xitaa ma garanayo wuxuu sheegay. Laakiin maanta ani hooyadiis baa ahay. Haddii ilmahayga lay dhiibo, tusaale ninka haysto wixii uu qabanayay uu ku baxay ilaa uu kasoo dhamaysanaya in aniga haysto weeyaan. Qiilna uma raadin karo nin baa saan weeye iyo shaqaale tegi. Mustaqbalkaygii baa baaba'ay, gurigaygii baa ka cararay, sharci la-aan. Anoo sharci haysta baan waddan kale iska dhiibay. Aa ogahay inay farahayga la arkayo, xataa sharcigayga ku waayi karay. Kaam baa la galay, gaaja i dishay kaamka. Ilmaha waa dhalay, saa doonaba aa ku dhalo. Waa wacay, kaale waxaa ku yidhi xataa isku qor, wuu diiday. Waxaasoo dhan lama fiirinin, laakiin waxaa la fiiriyey Caasho ilmaheedii bay aaday oo maxkamadii bay ku maqneedoo way iga soo daahday, way iga soo daahdayna qiil ma noqonayso. Ilmaha adaan kuu dhiiba, haddii aadan hayn karin inaad waxay ahayd isoo wacdo, waxay ahayd inaad tiraahdo ma hayn karo, waxay ahayd inaad Soomaali boqolaal baa ka taqaanaa, boqolaal qof baa ka taqaanaa waddan aad degan tahay weeyaan. Qofaa u dhiibta maadan waayin. Aniga dan baa u baxay, dan la-aan uma bixin. Ilmahayga kale baan dhalay. Haddii adiga uu ku dhibaynin oo dee aadan kala jeclin, kaa dhashayba ma kala jeclid, laakiin kayga kalena kaama sugaya inaad naxariis u samaynaysid. Walaale, aniga ilmahayga ma kala jecli, mid intaan dayacana mid ma dooranayo, kulli way ii siman yihiin. Waxaan rabaa xaqooda inaan simo, mid walbana meeqaamkiisa aa ugu tago. Aniga ilmahayga anoo dayacaya, anoo badbaadinaya baa ka tegay Jarmalka. Kaan baa tegay, qof kasta wuu yaqaanaa, 20 yuuraa la qaataa, cuntana ma laha. Habeenka haddii 10 kala gaarana biyo ma jirin, biyaha suuliga waa inaa cabtaa. Anigana suuli noloshay ma cabin, ma fahantay? Lacag aan ku gatana ma haysan. Tikidka xitaa aan kusoo baxayay, aan ku aadayay Jarmalka, dee dad baa iga bixiyey, ma haysan, mana haysan. Waxaasoo rafaadaana u maray. Anfaaq cunugayga waa la qaaday, gaal baa la siiyey. Ninkiina Majeerteen intay soo kaxeeyeen oo social media iisoo fariisiyeen, asagoo la rabo aniga in been dhakada laga saaro oo la tirtiro cunugii ninkii gaalada siiyey baa la rabaa in aniga la ceebeeyo, la dhaho ilmaheedii bay dayacdoo ka carartay, asna loo sameeyo qiil. Wiilka shaquu lahaa, aniga muu haysan karin, wiilku saan buu ahaa, aniga saa ma sameyn. Oo aniga noloshayda markaa burburinayay oon Jarmal ka cararayay oo waddan kale tegay oo isdhiibayay, taas mustaqbalkayga ma ahayn miya? Ma ahayn, caadi bay ahayd.
Ayagaa ilma iska dhalay, aakhirkana waxaan waa iska dhamaanayaan. Alwaysna ayagaa iskaa jecel. Xuma raadis iyo xuma tashiilow waxaa weeye balaayadaa iyo shartaada Allah kugu celiyo. Biniya aan lixdeena kun faatixada ugu marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan.
Aad baa mahadsantahay.
Darsanaysid waa okay. Koley aniga dadka ka dhamaad.
Wallaahi enough bay iga tahay, enough bay iga tahay. Intaa in ka badan si hadli kar maayo. Topicigiina koley dee intaan isweydiin karaynay aan ka gaadhnay waan isweydiinay. Xaaladuna saasay u kala cad yihiin. Dee idinkana Soomaaliya xaaladda dejiya. Aad baan ii salaamayaa, habeen wacan baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato.
Salaamullah, waa mahadsantahay Madow. SJ boqoradaye, waxbaad leedahay?
Ma inaadeer, anigu wax kala dhihmaya. Inaadeer, noloshaada privateka u badso, aana silent killerna noqo. You don't have to inaad dadkan usoo jawaabtid oo qolalkoodana qabsatid, dad kalena u jawaabtid. Dantaada adaa garanaya. Aaba ilma ka maqan yihiin baa tihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Dad ilmaadeerana waa tihiin, ma fahante? Marka intaad afuurdarayn karto dadkan, inaadeer, ha u jawaabin, just
Okay, aniga waan ku dhashay marka noocaas ahaado, laakiinse waa mahadsan tahay.
Haye.
Aad waa mahadsan tahay.
Haye Mahad, wixii dee soo kordha waa isla soconaa, waa isku caynaa inaad.
Ciao.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waalid caasinimadu ma fiicna. Hooyadaadii kugu soo dhibaatootay amba waalidkaagii kugu soo dhibaatootay, markaad xidhiirkoogii wanaajin weydo amaad ka warhayn weydo waalidkaa.
Walaal, ma korsan gabadha.
Hooyadeed aawe?
Ma aysan korsan gabadhan, way ka tagtay. Nolosha way ku adkaanaysaa, ma garanayo, like I don't know, like gabadhani ani waxaan isdhihi karaa dhibaatooyinka ay soo martay yaraanteedii iyo markay weynaatayna dee rag xun bay dooratay aa u keenay. Xaaladay ku sugan tahayna waxay u baahan tahay mar like qof caawiyo, inay tagto la xiriirto kaleeto dhakhtarka iyo meelaha ay tagto, dad la taliyaan oo iyada u dhow, waxyaabahaasoo inay isticmaashaa loo baahnaa. Laakiin gabadhani nolosheeda bilowgeeda way burbursaneedba. Insha Allah Ilaahay ha siiyaan leeya gabadha yar. Wax kala dhahna malaan inaan u duceyno iyo dadka la dhashane. Walaalyaalo, dhiig isku yeela, gabadhan qabsada, la hadla, la taliya haddii hadal idinka maqlayso. Wallahi intaas aanin leeyahay. Hooyadeedna ayadaa ka tagtay gabadheeda. Maanta horta Soomaalida waalidiintooda inta badan waxay ku xun yihiin waxay tahay carruurta ayagoo yaryar bay dayacaan. Marka haddaysan hooyada uga tegin, haddii cunuga laga qaadanin, maxaa la yidhaahdaa, taas xal waa mugta. Hadii laga qaato waxaa la dhihi karaa cunugeyga waa laga qaad, saasa u korso waay. Laakiin ayadoo haddii si cad u dhigto cunugeeda ayadaa qaatay. Waalidkan inta badan way sameeyaan, raggaba ha u badnaadaan, dumarkana sidoo kaleeto. Ilmihiina haddaa korso weysaan ayagoo yaryar, markay weynaadaan ha suginin inay idin noqdaan baariyin. Runtaa fiican mugta.
Adigu inay ka tagtay sideed ku ogaatay? Sideed ku aamini kartaa inay?
Kule horta wixii markaa aniga ma aamini karo, laakiin waxaa markaa arka un baan dhihi karaa mogta. Hooyadeedna de ayadoo hadlaysa ma arkin, gabadhaa un baan arkay ayadoo hadlayso.
Hooyadeed way soo hadashay, waxay tiri weligay ilamay soo hadal, ilamana soo xidhiidhin.
Okay, gabadha ma korsatay, ma la weydiiye marka?
Haddii xataa aan lagu korsaso, hooyada maaha oo inaad raadisa maaha.
Horta ani fikradeeda baan ka hadlaya mise fikrad kaleeto? Fikradeeda hadda aniga ka hadlaya, dad badan oo ila midana way jiraan. Cunuga markuu hooyadiis u baahan yahay waa markuu yar yahay, waalidkana markuu weynaado waa markuu carruurta oo soo korsado u baahan yahay, sax? Labada dhinacba mas-uuliyadda adoo ku saaran. Hadee hooyo kaa tagta maanta, dee hooyo hadee kaa tagta ama aaba kaa tago, adigu ma jeclaanayso. Runtaa fiican moogta. Xataa waalid ahaan uma dareemaysa ina ixtiraamtid, waa sax oo waalidkaa waaye, laakiin qof kaa tega adigu waqtigaa u baahneed, dee ixtiraamka xeeg xaggee joogaa walaa? Runtaa fiicane.
Diiniyan ha lagu soo koriyo amba ha lagu soo korin, waalidka waalidka waaye. Mar walba xaqi kugu leeyihiin. Haddaa weynaatay inaa u tagtidaa lagaa rabaa.
Moogid carruurtooda markay dayacaan ay tuuraan.
Caasi dhegeyso, dhegeyso. Caasi waxa la yidhaha ma jiraan. Waalidka waalidka waa waalidka waalid waa abaa.
Waalid
Waalidka abuu waalid waaye, laakiin waxaa fiican hadda maanta ani waalidaa noqonaa, dad badan maxaa yidhaha waalid way yihiin, like waalidka waxaa fiican markuu cunug yar yahay inuu korsado waalidnimadiis kasoo, haddaysan jirin xaalad markaa kalifayso, sida in cunuga oo odayga ka qaato yidhahdo ilmahayga xoog uga qaato kale. Way dhacdaa dumarka Soomaaliyeed jira hadday jirto, markaa sababaa jirto, laakiin ayadoo intaasoo sababa
Fadlan muudka la gala.
Marka dee ani ma dhigi kari waalidka keliya caasi, ilmaha keliya caasi ma noqdaa, waalidka xataa caasiya noqdaa. Runtaa fiicane.
Adigu haddii adiga miyaa lagu soo tuuro waalidka keligaa baa soo kortay miya adigu are?
Maya, ani waalidkay hooyaday aabahey baa isoo korsaday.
Sidaas haddaba waalidku 90% Soomaalida waalidkood usoo koriyeen, iyagoo waxba haysan bayna soo wada koriyeen.
Waa run, laakiin aboo dad tuura ayaa arkay, wallahi dad qashinka uga tagayaa arkay. Ani maalin xaafad ani la yiraa soo saa ka imid, ma garatay? Oo caruurtaa lagu soo tuuriyaya. Okay, qofkaas waalid lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa naagta dee baxday caruurtii ninkii faraha ka saartay, tira korso.
Like mar waxaa jirta cunugin hooyanimada lagu sheegaa waxa weeyaan koritaanka dhalitaan bas maa inaa korisid, inaa ka warqabtid. Markuu yaryaa wax walba bartid, markuu weynaaday jaceylkaa siisay buu kuu dareemayaa markuu weynaaday beri.
Waay.
Marka
Kaalintaada markaa kasoo baxdo cunuga ku noqonaa baari.
Meeshiiba waxaad ka dhigteen meel lagu unsadaad ka dhigteen. Meesha waa maxkamadii dee, maaha meeshii cilaajkeed ku nafisayseen maaha. Fadhi ku dadkan wada dawaqsan maxay ahayd? Iyagiibaa wada tarabi u baahanba. Meeshan waa maxkamadii, qofku markuu hadlayo qof kale inuu kasoo dhex gelin. Anagu meeshii cilaajkaanu furanay, markaa dadka wada qaylinaya maxay ahayd? Meeshan advice way iyo deganaan waa inaad u timaadaan, ma aha qolalkii meegaga iyo ummadaha lagu caayayey iyo dee la wada qaylinayay maaha. Waa inaad qof kasta markuu hadlayo qofka kale waa inuu moodkiisa, walaalayaal, ku jiro. Ma waxbaa idiin dhiman mise cilaaj baa tihin? Annaga maqaayad nooma furna. Meesha waa meeshan ummadda ku daweyno wey. Qofka waalan, qofka cilaajka ah, qofka qaawan, qof kasta waa meeshan ku dabiibayno wey. Ha wada qaylinina, daawada mid mid baa laydiin siinaya.